Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray xarunta hal abuurka iyo horumarinta fikradaha casriga ee beeraha ay soo qabanqaabisay xarunta hal abuurka ee Siyaad ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo madaxda hay'adda IFAD, iyagoo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay muhiimadda ay dalka u leedahay xaruntani. Mustafa Cismaan Waayeel oo ah qaybsamaha hay'adda IFAD ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey daahfurka xaruntan lagu horumarinayo fikradaha hal abuurka casriga, isagoo oo ku tilmaamay mid wax weyn u tari doonta dalka iyo bahda hal abuurayaasha.
Kulanka maanta wuxuu daarnaa shir lagu daahfurayey wada shaqayn cusub oo dhex mari doonta hay'adda International Fund for Agriculture Development oo loo soo gaabiyo IFAD iyo Wasaaradda Beeraha xarunteeda Siyaad oo loo soo gaabiyo Center for Agripreneurship and Innovation Development Center. Centerkaas oo ah xarun loogu talagalay in lagu horumariyo fikradaha iyo cabqariyadda ku jirta Soomaalida beeraleyda ah. Marka waaxda innovation unitka IFAD iyobaa maanta halkan wada shaqeyna ay uga bilaabantay iyo hay'adda Siyaad oo hoos tagta Wasaaradda Beeraha. Ujeeddaduna waxa weeye in la iska kaashado sidii loo heli lahaa xal ku saabsan dhibaatooyinka climate change-ka iyo cimiladan isbedelaysa ay ku keentay beeraha iyo wax soo saarka Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa carabka ku adkeeyey inay dowladda Soomaaliya ay dhiiri gelinayso qof kastoo feker hal abuur la yimaada, isaga oo wasiirku sidoo kale sheegay in wasaaradda beeruhuna ay xoogga isugu geysay in la taageero dadka Soomaaliyeed ee la yimaada hal abuurka wax soo saarka.
Si aanu u baahinno in dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la'aanta u badani ay ka faa'iidaystaan cilmiga iyo qorshaha Wasaaradda Beeraha ee la xidhiidha in la sameeyo beero horumarsan, dabeecadda la qabsan kara, wax soo saarkooduna badan yahay in la sameeyo, isla markaana wasaaraddu ay daba socon doonto ilaa inta ay ka helayaan suuq, ilaa inta ay ka dhoofinayaan, ilaa inta ay suuqa fiican ka helayaan. Marka farxad bay noo tahay wasaarad beer ahaan inaanu maanta labkan furno, oo runtii sida aan sheegay ay ku jiraan khuburo badan, dhallinyaro badan oo caalamka oo halabuurka beeraha ka shaqaysa ay ku jiraan worldwide, oo aanu annaguna xoojinayno si dhallinyarada Soomaaliyeed ugu xidhmi lahayd hal abuurka caalamiga ah ee horumarinta beeraha casriga ah. Taas baanu maanta halka ka furnay, oo dadka inta badan sidaan sheegay ay ku jiraan online ka yihiin Soomaaliya iyo adduunkaba. Dhallinyarada Soomaaliyed oo ku marti qaadayna Wasaaradda Beeraha iyo inay yimaadaan xaruntaas Somali Innovation Center for Entrepreneurship and Innovation inay yimaadaan ayaanu ku marti qaadaynaa, oo horumarin doonta xirfadooda oo u samayn doonta connection caalami ah oo horumarinta beeraha iyo beeraha casriga iyo ay ka faa'iideeyaan iyo sida tiknolojiyada looga faa'iidaysto iyo digitalizationka beeraha.
Wasaaradda Beeraha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday dhiirigelinta beeralayda Soomaaliyeed, iyadoo oo la kaashanaysa hay'adaha caalamiga ee ka taageera dhanka horumarka iyo wax soo saarka tabcashada beeraha. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.